Waxaanu ognay gobolkii Gabiiley oo lagu magacaabood barasaab ka ahayd sida aad kaga timi. Balligubadle intii aad joogtayna waanu ognay inaad golaha iyo fulintooda khilaafkii ugu weynaa xafiiskaaga uu kaga jiro.
Gabiiley markii aad ka timi shalay golaha deegaanku khilaaf baa ka dhexeeyey. Waxaanu ognay in golihii deegaanka barasaabkii ku weydaartay uu khilaafkoodii ka shaqeeyey, uu mideeyey.
Maayir, golahu waa golihii ku doortay ee adiga maayirka kaa dhigay. Haddii aanay garbahaaga ahayna wax mashaariicoo socon lahayd may jirin. Annagaa kula wadna mashaariicda, maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu kula wadno. Waad la majara habowday hadalka aad odhanayso xiniyaha la hayey, xiniyaha laguma hayna, garbaha lagu hayey.
Taa booyadee aad ku maahmaahday saakana waxaan ku leeyahay, dee kolley mulkiila aad too booyado badan oo aad leedahay malaa khilaaf adiga iyo darawaliintaada idin soo dhex galay ayaad annaka noogu maahmaahday. Taasna taasaan saaxiib ku dhaafay.
Midkan miisaaniyadda ku ansixin mooyaane, waxaan leeyahay maayirka waxaa tilmaanta xiniyaa laga raggii xiniyaa iga hayay, waxa iga fujiyey barasaabka iyo wasiirada. Haddii aanu khaldanayna waa lagaa fujin, haddii aad khaldana lagaa fujin maayo oo waxba kaa tari maayo. Barasaabka iyo wasiirada midna waxba kaa celin kari maayo.
Waxaan i yar kelmada ka odhanayaa arrin degmada Balligubadle, annagoo halkan imika ku taagan xildhibaanadii degmada Balligubadle, majoritygii toddobadii xildhibaan marka laga reebo maayirkii, maayir ku-xigeenka, toddobadii xildhibaan hal xildhibaan unbaa maqan oo isna hawl ku maqan. Waxaan kelmad ka odhanaynaa arrin ka taagan, aan ka odhanayaa arrin ka taagan degmada Balligubadle oo muddo soo jiitamaysay, oo maayirka degmadu uu wado oo dadkana uu ku majara habaabinayo in uu wado mashaariic horumara, horumarna aanu wadine uu wado arrin uu doonayo inuu jeebadiisa hanti uu doonayo inuu jeebadiisa ku dhacdo oo hantidii degmada oo inuu lunsi uu gashado uu doonayo ayaan halkan maanta ka hadlayaa. Waxaan u sheegayaa bulshada waxaa maanta ka dhacday munaasabadii ciidda ee lagu tukanayay degmada Balligubadle hadalla qadaf ahoo aan xildhibaanadana qaban, bulshada degmadana qaban, meeshana aan ku jirin, oo barasaabka gobolka iyo maayirka degmadu ay iska daba hadleen. Waxaan leeyahay arrintaas waa wax iyaga ku jiray laabtooda iyo maskaxdooda. Xildhibaano horta horumarka ka soo jeedaa waxaan bulshada u caddaynayaa inaanay jirin. Xildhibaanadana ilaa maalintii la doortay waxa ay u taagnaayeen horumarka degmada, wax badanina uu Ilaahay uu suuro geliyey. Maanta ta xildhibaanadu ay maayirka kala hadleen ay iska hortaageen ay leeyihiin ka joog waa sharci daro. Waxa weeyaan wuxuu jebiyey xeerarkii u yaalay golaha iyo xeerarkii ismaamulka gobolladii iyo degmooyinka ee aanu ku aasaasnayn ee xildhibaanadu iyo golayaashu ay ku aasaasnaayeen buu jebiyey maayirku, uu ka tallaabsaday oo xeer jebin. Goluhu waxa ay leeyihiin oo aanu leenahay maayirka sharciga kusoo noqo, wixii horumare aynu qabanayna aan sharciga marino. Wax aan miisaaniyadda ku jirin oo aan golo la horkeenin oo aan laga tashan horumar ummadda in lagu majara habaabiyo oo aada ugu sheegto horumar, waxaanu leenahay horumar maaha, dadkan ayaan khalad la fahansiin. Taa maayirkaan leeyahay. Barasaabka gobolka ee saaka khudbadan golka fuulka iyadoo lagu jiro munaasabadii ciidda oo in la ducaystay iyo in ummadda loo baryo roob ay ahayd ee siyaasadda lagaga hadlay halkii salaada lagu tukanayay goobtii cibaadada, oo maanta in siyaasad lasoo hadal qaaday iyo wax jira midna aanay ahayn, oo haddii barasaabku golaha dhexdiisa doonayo inuu wax ka qabto amba uu dhex galo amba uu arrinta ogaado, ay ahayd inuu ayar xafiiskiisa ugu yeedhi kari lahay oo odhan lahaa waar maxaa jira. Waxaanu leenahay barasaabka gobolka, arrintaasu arrin munaasabkaagaana may ahayn, xildhibaanadana meel baad kaga dhacday, cid horumar diidanin ma jirto, adiguna wax horumar oo aad samaysood saaka ku faantood mikroson isla taagtaa ma jiro oo dee shalay baad timi. Horumarka aad ka hadlaysaana waa kii degmada, waxa aad ka warramaysaana waa qasnadii degmada iyo miisaaniyaddii degmada. Dowladda dhexaa aad adigu waajibkaagu ahaa inaad horumar gobolka uga keento, manaad keenin, lamana hayo. Waxa aad ku hadashayna waxaanu leenahay dib uga noqo barasaabka, tallaabada aad maanta qaaday dib uga noqo. Waxaanu ognahay gobolkii Gabiiley oo lagu magacaabood barasaab ka ahayd Sida aad kaga timi Balligubadle intii aad joogtayna waanu ognay inaad golaha iyo fulintooda khilaafkii ugu weynaa xafiiskaaga uu kaga jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, magacaygu waa Cumar Maxamed Cabdi, ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle. Wuxuun baan doonayaa laba kelmadood, saddex kelmadood inaan ka idhaahdo arrimo soo noqnoqday oo ka jira degmada Balligubadle, arrimahaas oo saameeyey dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaana soo kiciyey maanta arrin laablukac ah oo barasaabka iyo maayarka ka soo yeedhay maanta salaadda ciidda, iyadoon maanta ahayn maalin la siyaasadeeyo. Waxaan in badan ogeyn khilaaf ka jiray fulinta degmada, khilaafkaas oo barasaabka gobolka Hawd aanu la wadaagno in arrintan fulinta wax ka qabo ay isku haystaan labada Shiine, xogeyaha degmada iyo maayarka. Khilaafkaas waxaan ka eegaynay barasaabka inu wax ka qabto, waxba kama qaban. Mar labaad maanta hadalkiisii waxaa noo muuqata inuu khilaafkaa hore ee aanu ka codsanay inuu wax ka qabtanay inuu ku raaxaysanayay, oo isaga ay ugu badinaysay kala fadhiga labada waxa weeyaan xubnood ee fulinta. Maantana khilaafkii nimankaa uu xallin waayey kumuu joogine, waxaa noo muuqatay inuu khilaafkii golaha deegaanka keenay oo uu si publiga uu maanta si ummaddii iidda waxa weeyaan joogtay ee cibaadaysanaysay dhexdeeda uu ka yidhi horumarka degmada ka socda xildhibaanada hortaagan iska daba mareen isaga iyo maayirka. Waxaan leenahay maayirka marka horeba waanu arkaynay in isagu waxa weeyaan ummadda marin habaabinayay oo budgetka degmada loogu talagalay in wax lagu horumariyo iyo masaakiinta xaqeeda miisaaniyadda ugu jira in hidhka gacanta lagu baabuxinayay oo la lunsanayay. Waanu ka hadlayn, waxba kama qaban. Waxay arrintii u soo noqotay iyadoo taa sharci darrooyinkeeda aanu barsaabka gaadhsiinay oo aan xukuumadda gaadhsiinay oo aan suganay in wax laga qabto. Waxay soo gaadhay golaha dhexdeediina in lagu tilmaamo niman waxa weeyaan wax lunsanaya ama horumar diidan. Ma diidanin baan ku leenahay guddoomiye horumarka, mise adaa doonaya inaanay waxba dhammaanin oo aanay waxba hagaagin? Waxaan ummadda u sheegaynaa, aan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha u sheegaynaa, arrinta meesha ka jirta arrin lasii eegan karay inaanay hore anigu waan ugu baaqay, way wada ogyihiin reer Balligubadle iyo dhammaan waxa weeyaan inta danaynaysa ee kasoo jeeda deegaankan.
Sidaa ay xildhibaanada iga horreeyey sheegeen, bari saabku wuu marin habaabay. Wuxuu ku marin habaabay inuu haddii khilaaf ka jiro golaha dhexdiisa, amba fulin ha noqoto amba golaha ha noqoto, haddii matalan khilaaf ka jiro, inuu xafiiska isugu kayo yeedho, inuu na waraysto, inuu markuu na waraysto haddaanu qaldanay na qabto, haddii uu isagu qaldanyayna inuu qabto. Isaga oo na waraysan oo noo yeedhin ayuu microfinka isla taagay. Ummadda horteedii buu yidhi dad baa jira hore marka hortaagan, annagu ma hortaagnin. Habeen walba waxaanu ku ducaysanaa kuwii raad ka taga Allow naga yeel. Annagu sida barisaabada kolba la keenay iska taga ma ahaanayna, insha Allahu. Waxaanu ahaan doonaa qaar raad ka taga, annagaana ugu jecel. Waxaan leeyahay annagu horumaris ma hortaagayno, annagaa cid walba ka jecel, annagaaba ku dari lahayn hanti amba caawimo amba xoog. Waxaanu leenahay oo keliya aynu u matalan isugu nimaadna sharciga oo golo ahaan wixii annaga naga qoseeya aanu qabano, wixii idinka kaa qoseeya maayarowna qabo. Intaasaan horta marka koobaad isku haynaa. Xilkiisa iskuma hayno maayarnimo, wax kalena iskuma hayno. Hanti la boobaya iyo mid horumar la hortaagaya midna ma jirto. Waxaanu leenahay wixii aanu roonka kaga leenahay ha la qabto oo wada jir inagoo fadhina aan qabano. Wixii aad leedahay u madax banaantana cidi kaagama hor iman karto.
Waxaan odhanayaa dhowr kelmadood oo koob kooban. Mid waxaan odhanayaa maayarka degmada Balligubadle, midna waxaan odhanayaa barasaabka gobolka, midna waxaan odhanayaa bulshaweynta gobolka Hawd, midna waxaan odhanayaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hay horeeyo maayarka degmada Balligubadle. Maayir, golahu waa golihii ku doortay ee adiga maayirka kaa dhigay. Haddii aanay garbahaaga ahayna wax mashaariic oo socon lahayd may jirin. Annagaa kula wadna mashaariicda, maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu kula wadno. Waad la majara habowday hadalka aad odhanayso xiniyaha la hayey, xiniyaha laguma hayna, garbaha lagu hayey. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, guddoomiye gobolka waad ku cusbayd, xildhibaanada wax dhibaato idin dhex maray may jirin. Maanta iyadoo maalin ciida oo yoomal faraxa oo madaxweynihii gobolka aad tahay oo lagaaga baahnaa khudbad meelmara inaad ka jeediso, waxa ayaan darro ah inaad xildhibaanada waxaan kaa qaban Oo adigana aan munaasibkaaga ahayn, iyagana aan qaban, inaad kula kacdo meel fagaaraa ummadda oo dham isugu timo yoomil ciida, inaad waxaa ka jeediso ood xildhibaanada ku tilmaanto horumardiid, waa arrin nusqaanteeda leh. Hadal kasta oo qofka ka soo baxaana waxa uu tilmaamayaa shakhsiyadda qofku wuxuu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley galabta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xildhibaanadii aqlabiyadda ee golaha deegaanka Balligubadle, annagoo ah inaanu ka waranno arrin saaka ka dhacday salaadii ciidda oo barasaabka iyo maayarkuba kaga hadleen in golaha deegaanka Balligubadle yahay golo horumardiida. Runtii golahani waa golihii ugu fiicnaa ee abad ka shaqeeya degmada Balligubadle. Runtii hareeraha iyo garab bay u ahaayeen fulinta. Waxaanu ogeyn in dhoweyd in fulintu conflict uu ka dhexeeyey. Conflictgii wuxuu sii socdo waxa ay gaadhay in xildhibaanadii golaha deegaanku ku kala biiraan fulintii. Xildhibaano badan oo anigu aan ka mid ahay oo la hadlay umuu soo istaagina tiisiiba watay. Xildhibaanadii golaha deegaanku aan ka midka ahaa waxay sameeyeen inay qoraal sameeyaan. Qoraalkaa waxaan u qaybinay hay'ado badan oo wada shaqeyn ay leeyihiin dowladda hoose, wasaaradda horumarinta dowladaha hoose kow ha ka ahaato. Xasan Macallin waa salaamaynaa. Waxaa mar haddii dee waxaan ku laysku yar khilaafo laysma dilaayo, waxaa loo dhaafayaa in waxa weeye hay'adii ay khusiisay hawshu. Baanka laftiisa qoraalka waanu geynay, hanti dhowrka guud waanu geynay, good governance-ka waanu geynay, wasaaradda dowladaha hoose aanu line ministerka unay waanu geynay. Halkaa wax horumar diida oo ay golahanu yihiin anigu ma ogi. Imaka saaka barasaabka iyo maayarkuba afkay soo mariyeen. Maayarku xiniyaha lay hayaa buu yihi, xiniyaa lama hayo ee xorriyad buu ku socdaa, xildhibaanadii aqlabiyaddana wuu haystaa, waanaanu ku ilaalinayn. Sidii fulaygu ugu hadlo, sida inuu yidhaha xiniyaha lay hayeyna xildhibaanadii dhinac socday aqlabiyadda ahaa waxbuu yeelay, isaguna waxbuu is yeelay. Xildhibaanadii ka soo horjeeda islahaa mooshinka ku qaada iyo xildhibaanadeydii la socday maayarka waxa isu kaaya keenay waxa weeye inaanu sharciyadda ku dabaallo maayarka ee maaha inaanu xilka ka qaadno. Taa in la fahmaa fiican. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka ama gobolka ku dhaqan ee uu barasaab kula hadlaayey waa inay saa u fahmaan. Mooshin ma jiro, waxaa jira uun khilaaf sharci oo ku saabsan habmaamulkii dowladda hoose ee degmada Balligubadle. War miisaaniyadda lacagtan geli. Number two, golaha deegaanku ha ka faalloodaan maadaama muddadoodii ay joogayaan, muddo yar aynu joogayno meesha, intii aynu qaadi karno aynu gelino. Number three, aynu golaha deegaanka ka ansixino. Number four, adigiiyo xogayaa khilaaf baa idiin dhexeeyey, golihii deegaanku waa kuwii kala raacay. Wasaaradda dowladaha hoosena xoghayihii xilka ka qaadi weyde, adna xilka lagaa qaadi waa. Waar labadiinni sidaanu isugu keeni laynee ay shaqadii u socon laydna aanu samayno. Afartaa qodob waanu soo jeedin, balse waxaanu aragnay inaan dheg jalaq loo siinayn oo uu maayarkii isagu ka yahay guddidii qandaraasyada uu ka yahay, hawshiisii uu wato. Waxaan ku barasaabka laftiisu dowladdii dhexu ka socdaa, waa nin dhexa, Maxamed Cabdillaahi Bookh, waa nin gobol hore khilaafaad ka soo yar gaadhayoo waxaan ku yidhi halkan la keenay, halkan inuu khilaafaad kaga baxana waa yar mushkilad. Barasaabadii waxaan kuu soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka nina kulamuu dhalan dhex baad u tahay. Hadduu maayirku qaldan yihina waa la qabtaa, sharciyadda lagu hagaa. Hadday goluu qaldan yihiinna waa la qabtaa. Taas adiga Boohow saaxiib saasaan kuu soo jeedinaya. Taa booyadee aad ku maahmaahday saakana waxaan ku leeyahay dee kolley mulkiila aad too booyado badan oo aad leedahay malaa khilaaf adiga iyo darawaliintaada idin soo dhex galay ayaad annaka noogu maahmaahday. Taasna taasaan saaxiib ku dhaafay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, golaha deegaanka isugu yeedh, Fulintii isugu yeedh. Waa rool adigu aada leedahay inaad khilaafka ka saarto, waayo Gabiiley markii aad ka timi shalay golaha deegaanku khilaaf baa ka dhexeeyey. Waxaanu ognay in golihii deegaanka barasaabkii ku weydaartay uu khilaafkoodii ka shaqeeyey, uu mideeyey. Sidaasoo kalean saaxiib ku leeyahay, uu midee. Halkan qofna waxba kama doonaayo ee mashaariicda degmada sidaa aynu kusoo celino, hareeraha ha la wada qabto. Iftiiminta waynu u baahanay, khayriyada waa loo baahan yahy, debdebiska waa loo baahan yahy, dadweynuhu wixii kale kisaayada way u baahan yihiin. Aynu gacmooda jir wax ku qabanno. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waxaa halkan soo kaaya keenay xildhibaanadii aqlabiyadda oo fulintu ka maqan tahay arrin maanta ka dhacay stadionka lagu tukanayey gobolka Hawd, taasoo maayirka iyo barasaabku hadalla munaasib ku ahayn golaha ka yidhaahdeen. Waxaa jirta mashaariic la yidhi waxa laga fulinaya Balligubadle. Mashaariic marka la fulinaya qaab sharci baa loo maraa. Maayirku wuxuu sameeyey keligii taliyuu noqday, cidna waxba ma weydiiyo. Sharciga marka ninaag soo dabaal golo mu fadhi mu qaban sanad iyo bar. Imika golaha deegaanka sanad iyo bar fadhi may qaban, maa midkan miisaaniyadda ku ansixin mooyaane. Waxaan leeyahay maayirka, waxaa tilmaanta xiniyaa laga raggii xiniyaa iga waxa iga fujiyey barasaabka iyo wasiirada. Haddii aanu khaldanayna waa lagaa fujin, haddii aad khaldana lagaa fujin maayo oo waxba kaa tari maayo. Barasaabka iyo wasiirada midna waxba kaa celin kari maayo. Sharciga ayaa lagu soo dabaalaya. Barasaabkan waxaan leeyahay, barasaab, waad cusbayd, kelmadda aad ka tidhi maanta khariidda xaal ka bixi, manay qabanayn golaha deegaanka.